Warta biiqabadka ee isgoyska nambar 4 oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dib u habeyn aada u ballaaran ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarig uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo wartani ay qeyb weyn ka qaadan doonto keydinta ama xakameynta daadadka roobka oo horey xilli roobaadka hakad u gelin jirtay isku socodka wadada xiriirisa garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska nambar 4. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale waxay kormeereen dhismaha wartani, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Farxad weyn ayay noo taha maanta inaan dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ballaarinteeda aan xarigga ka jarno. Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, sanadkii hore 2018 bishii Agosto dabayaaqadeedii waxaan soo bandhignay, maamulka degmada Waaberi wuxuu soo bandhigay inuu qaban doono qorshe 6da bilood oo soo socota uu qorsheyn doono oon hadda dhammaan noo dhammaatay. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa warta biyoqabadka lambar 4 oo runtii shacabka iyo dadka marinka airboortka u socdaa ay dhib ku qabeen in la ballaarin doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa kula dardaarmay bulshada caasimadda in ay ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan rabnaa wax ayagu ay leeyihiin inay noqoto, inay ayagu ilaashadaan, ay noqoto hantidoodii, xaafadoodii ay ku taallo, degmadoodii ay ku taallo. Qof kasta oo meeshaan jooga waxaan rabnaa inuu wartan iska xilqaamo. Juhdiga la geliyey iyo waqtiga la geliyey waa dareemi kartiin. Wax kasta oo juhdi la geliyo iyo waqti la geliyana waxay nooga beerdaroobaan si sahlan. Marka waxaan rabnaa maanta inay reer Waaberi wartan ay la wareegaan, ay ilaashadaan, xoolaha ka ilaaliyaan, dadka ka ilaaliyaan, qof kasta oo waxyaabo khatarta keeni kara oo dhaawici kara inay ka ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicdii iyo heybadii ay caasimaddu lahayd berisamaadkii.
Waad u jeedaan, dayactir xooggan ayaa lagu sameeyey. Ujeeddadana waxay ahayd khasaaraha roobabka uu geysto inaysan bulshada u gudbin, khasaarahaas la yareeyo, annagana bilicdii magaaladana sidii loo soo celin lahaa. Waxaan u istaagnay in bulshada loo adeego, goobaha danta guud ee bulshada wax u tarayana aan mar walba horumarino. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo shacabka degmada Waaberi, gaar ahaan haweenka oo maanta halkan si gaara noogu soo dhoweeyey, isla markaana ay ka muuqato farxadda ah ee dayactirka xooggan ee wartan lagu sameeyey iyo baahida weyn oo ay bulshada u qabeen. Tan waxay ka tarjumaysaa sida ay nooga go'an tahay annaga inaan shacabka u adeegno, adeegyada shacabka asaasiga waa muhiimka u ahna loo qabto. Waxaan rabnaa in mar haddii la diyaariyey, waxaan rajaynaynaa roobabkan soo socda in khasaarahoodu aad nooga yaraan doono, bulshadana ay Maasha Allah, waa ujeedaan haweenka runtii siday mar walbaba heegan ugu yihiin arrimaha danta guud iyo u adeegidda bulshada. Dowladnimadana waa intaas, dowladdu waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Waxaan ku faraxsanahay 15-ka bilood aan joognay shacabka Soomaaliyeed runtii inay muujiyeen dadaal iyo karti dheeraad ah, inay nala garab galeen soo celinta goobaha danta guud, inay fahmeen danta guud inay mar walba ka wanaagsan tahay danaha gaarka ah. Ayagana waxaan leenahay jirow jooga, annagana waxaa naga go'an inaan goobahaas danta guud sidii bulshada loogu adeegi lahaa, wixii caamka bulshada u ah iyo mudnaanta u lehna inaan horumarino. Marka waxaan rajaynaynaa wartan inay noqon doonto mid shaqaysa, isla markaana inta dhimanna aan rajaynayna inaan ka wada shaqayn doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.